Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah golaha baarlamaanka Jubbaland, maanta oo Arbaco ah, 24-kii Febraayo, waxaan ku soo dhoweynaynaa airportka magaalada Kismaayo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiyaha ku-xigeenka Cabdi Baalley iyo wafdi xildhibaano iyo sharci yaqaano ah oo shaqo ugu maqnaa Muqdisho in ay uga qayb galaan shirar iyo howlo la xiriira baarlamaanka. Gudoomiye, waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaalada Kismaayo.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha baarlamaanka Jubbaland ee halkan ugu soo dhoweeyey, mahad ballaaran aan u soo jeedinaynaa. Intaa kadib, 14-kii bishii ayaan ka baxnay halkan, 24-kiina waa ku soo noqonnay. Muddo 10 cishaan ku sugnayn Muqdisho. Muqdisho waxaan u tagnay wadatashi kaasoo ku saabsanaa dib u eegidda dastuurka federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, markaan aragnay annagu meesha waxaa nooga soo baxay inaan dib ugu soo laabanno dowladdeennii oon la tashi la samayno. Sidaa daraaddeed, arrinkaa asaga ah wuxuu ahaa arrin wadatashi ah oo ku ekaa keliya dib u eegidda dastuurka federaalka Soomaaliya ee qabyada ah. Marka waxaan la soo kulannay maamul goboleed, dowlad goboleedyadii Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Si wanaagsan ayaan u wada naqaashnay, is-afgaradna waan ku soo dhammaysannay. Heshiis wax wada qabsi ah, isdhexgal ah inaan samaysanno aan ku soo ballannay. Haddee kolley iyo kolley wixii warbixinoo intaa dhaafsanna waxaan kula soo noqonaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka Jubbaland. Waa mahadsantiin, wabilaahi towfiiq.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh horta nagu soo celiyay annagoo nabadda. Waxaan Kismaayo ka ambabaxnay 14-kii bishan aan ku jiro. Maanta oo 14, 24 tahayna waa kusoo laabannay annagoo nabadda, annagoo kaga qayb galinay magaalada Muqdisho shir bandhig ahaa oo looga hadlayay guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka iyo guddi madax bannaan oo ay dowladdu leedahay oo isagana dib u eegis dastuurka ah. Bandhig ay soo bandhigayeen golaha baarlamaanka federaalka iyo golayaasha baarlamaanada ee maamulada, kaasoo ahaa bandhig un baa meesha kaga qayb gallay. Insha Allahu hal maalin buu ahaa. Waan dhegaysanay, ujeeddadiisana in la dhegaysto la arkay ahayd. Kadibna waxaan gallay kulamo gaargaar ah oo aan la lahayn runtii baarlamaanka federaalka iyo golayaasha baarlamaanada gobolooyinka Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo annagoo ka soconay Jubbaland. Nasiib wanaag aan dhahe, nasiib xumo dhahaye, way naga maqnaayeen walaalahay reer Puntland, balse way cudur daarteen oo iyaga markaa nooma imaanin, laakiin intaasaan kaga qaybgalaynay. Runtii waxaan dhihi karaa kulan saciida ama aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaan kala soo laabannay is-afgarad annaga iyo baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada kale sidii loo wada shaqayn lahaa, maadaama ay xubnaha baarlamaanka ay yihiin mataliyaasha shacabka, in shacabka la walaaleeyo, kan Puntland degan iyo kan Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed iyo kan Jubbaland degan, maadaama aan wakiiladooda nahay, ay Soomaalina ee gobollada ay ka soo jeedo. Annagoo marka baarlamaanka federaalkana uu nala shaqaynayay, runtii waxaan go'aansannay in aan si wanaagsan u wada shaqayno insha Allahu tacaalaa. Isfaham aad iyo aad u wanaagsan baan kala soo laabannay iyo kalsooni aan la soo koobi karin. Marka insha Allahu tacaala mar labaad annagoo nabadda Kismaayo nabadda inaan ku soo laabannayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xildhibaanadiina soo dhoweeyey iyo dadweynihina soo dhoweeyeynin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Nabad baan ku soo noqonnay. Kulankeenana iyo socodkeenana wuxuu ahaa socod aan ku soo guulaysanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jubbaland khayr badan baan rajaynaa. Asalaamu calaykum.